Hogaamiyo dhibaatooyinka waddanka u geystay, hadday tahay siraha ciidanka iyo dhexgalkooda iyo in buuraha loo galo ciidanka la laayo iyo communicationka siyaasiga ah ee Somaliland lagu burburinayo uu la leeyahay Xamar, Masaarida iminka soo biirtay, Jabuuti iminka inagu soo korodhay, mashaakilaadkaasoo aad muddo inay gudaha ka shidaal qaadanayaan, khaasatan xisbigan Waddani uu isagu yahay hormuud ka yahay, ayaa ii muuqatay. Arrintaas maadaama aan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland wasiir u ahay, waxaa waajib igu ah inaan ku wacyigeliyo, u sheego khatarta meesha ka imanayso iyo inay u diyaargaroobaan waddankooda inay difaacdaan cadowga lasoo dirsaday ee wakiilada ah ee xisbiga Waddani uu hormuudka ka yahayna ay il gaara u yeeshaan, gacan birana lagu qabto cid kasta oo cadow ah oo Jamhuuriyadda Somaliland doonaysa inay waxyeelayso. Arrintaa aan ka hadlayaa waa taa, arrintaan diyaarka u nahayna waa taa. Haddaanu xisbi ahaan, xisbiga xukuumadda Kulmiye,